Kadib muddo asbuuc ah oo ay isbitaalka ugu jirtay dab uu qabadsiiyey sayigeeda ayay maanta geeriyootay hooyo Luul Cabdicasiis Maxamed oo ifka uga tagtay lix carruur ah. Waxa ay ku geeriyootay cunug ay uurkiisa lahayd. Hooyadan ayaa asbuuc ka hor waxaa gubay sayigeeda. Sheekadan ayaana qabsatay dhammaan baraha bulshada ay ku xiriirtay Soomaalida. Qaar ka mid ah ehelka hooyo Luul oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aan gacanta lagu haynin ninkii gubay gabadhooda. Waxa ay laamaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen inay cadaalad ay helaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta kaloo mas-uul ah, hal hal uma tirin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas-uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi. Gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday oo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyada iyo nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay, mas-uuliyiinta si gaar ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Sayid Cumar radia Allaahu canhu wuxuu yidhi: "Neefkii dhib ku gaaro dhulka aan ka taliya xataa anaa lay haystaa." Mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shakhsi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qabanna la dhihi doonaa. Maanta dowladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin, oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas-uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto oo caddaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladaan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas-uuliyiinteenna iyo waxeenoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq.
Gabadha uuray lahayd dabcan canug iyo ayada ma
Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan.
Maadaama ehelka ay xidid ahaayeen, ninkan dadka uu ka dhashay ee xididka ahaay maxay idin leeyihin haddii aad la hadasheen?
Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihin: "Anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno." Intaas ayay leeyihiin. Dowladdana dhinaca ka raadiso.
Laamaha ammaanka may kusoo warceliyeen?
Sababta dad badanaa rabo inay ogaadaan sababta ugu maxay ahayd?
De taas sabab maba lahaan kartaba, nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga hadda aan ognahay ma lahan. Wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaana qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax la isku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka. Marka wax sabab ah oon annaga ognahay ma jiraan.
Waa un fal shaydaan iyo fal nin mujrim ah uu sameeyey. Aadaa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta gabadhan Ilaahay u naxariisto. Wax adig meel loo socdo waa kullu nafsin daa'iqatul mowt. Intaas ka bacda, gabadha waxa waaye si arxan darra ah loo dilay. Ninkan oo dilay arxan laabaha ah wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dowladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan beesha oo aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas loo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira, haddii oo sharciga aan la geynin, waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen, ayaka naftirkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si deg deg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii Soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxni. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo, jawaabta ay ka bixiyaan aragna. Ninkaasayti si deg deg aan noo soo xiro, insha Allah. Intaasaan gabagabeeynaa maanta, khiirada aan na hayso maba hadli karni. Marka Ilaahay ha u naxariisto gabadha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadheena Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Digfeer, goobta ay ku geeriyootay. Waxaan baaq halkaan u marsiinaynaa cod dheer in dowladda federaalka, hay-adaha amniga oo madaxweynaha dowladda ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, in gabadheena cadaaladda hesha. Qaa'inkaas daalimka ah sida arxan darada leh u gubay in laamaha amniga lagu wareejiyo. Wax kaloo maanta na deeq oona qancin kara ma laha. Gabadheennana lama duugaayo ilaa ninkaas laga soo xero oo hay-adaha amniga lagu wareejiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.